Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Axmed Jaamac Caray, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Salamaan Bookax, oo lagu bedelay Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil. Munaasabadii xil wareejinta oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, cuqaalo, dhalinyaro, bahda wasaaradda caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno tira badan oo isugu jiray bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag, cuqaal iyo mas-uuliyiin, oo dhammaantoodba Alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay, oo ay ku tilmaameen inay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag, iyagoo maamulkii horena uga mahadceliyey waxqabadka ay muujiyeen muddadii ay xilka hayeen.
Isuduwihii hore iyo agaasimihiiba aad iyo aad iyo aad bay gobolka wax badan uga qabteen.
Labada dhagtar ee cusubna waanu soo dhaweynaynaa.
Madaxda cusub ee xilka tirsanaysa waxaan leeyahay, Ilaahay idinku asturo xilka laydin dhiibay.
Isbeddelka dhacay maanta ee caafimaadka ku saabsan gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, siday noogu soo xuleen ragga wacan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ugu horreyn wasaaradda caafimaadka.
Caray iyo Bowkax waxaanu isku aragnay meel 180 kilomitir magaaladan u jirta, oo runtii aan islahaa malaa xuduudo gobolka layba galeen, iyagoo dadaalaya oo dadkii abaarta meelo kale u guuray oo gobolkan ahaa ka daba tegey. Aad baan ugu farxay shaqaday ka hayeen dhulkaa fog.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayey, oo dhammaantoodba si isku mid a halkaasi uga caddeeyey inay si wada jira uga wada shaqayn doonaan adeega caafimaad ee ay bulshada gobolka Sanaag u hayaan.
Muddadaa badanaa joogay, marka la leeyahay waxbay soo qabteen agaasimihii hore iyo isuduwihii hore, waxa ma qabanee dadkaa qabtay, dadkaa nala shaqaynayay ee cusub.
Agaasimaha cusub aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Bulshada oo dhan sidii markii hore baan ay la soo shaqayn jirtay ayaan rajeynaya imkana la shaqeeyaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Sida aanu sito stethoscope-kaygii inaanan shaqadii weli ka tegin, kalsoonida baan ku qabaa gobol iyo degmaba inaan wada shaqaynayno, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Qodobka koowaad waxa weeye in aan Ilaahay maanta ugu mahadnaqayo in aan tegayo cisbitaalka hore aan uga shaqayn jiray, weliba anoo arday ah 2011-kii, wakhtigii MSF Holland ay joogtay. Maantana waxa wax ku faano ay tahay baan isleeyahay in aan ka ahay isbitaalkii ardayga anoo aan ka shaqaynayay agaasimihii cisbitaalka gobolka.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasna agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo uu shahaado sharaf ku maamusay qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha isbitaalka Ceergaabo baynu isugu niman xilka u kala wareejino.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.